Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibayaal, waxaad ogtihiin film markaad daawanaysid juhdiyaa kaa baxayo, saacadaa kaa baxayo, sax? Dhammaantiin waa wada ogtihiin. Laakiin film dhan ee aa ku tashanaysa haddaad dhahdid hal saac aan ka daawanaa, ka waran? Inta kalena waa daleeda, ciilaa ku qabanaya. Aniga filimkan Hari Hara Veera Mallu waan daawada, saaxiibayaal. Sidaan xogta ku ogeynin, halfka hore filimku wuu fiican yahay ayaa layidhi, halfka dambena waa buur, waa lagu kala cararaa. Aalada VFX-ka oo hoos u dhacday iyo waxyaaba aan macquul ahayn oo filimka lagu soo daray. Marka filimkan, saaxiibayaal, markaa sheekadiisa in kaga taataabto, horta doorka Pawan Kalyan innaba caadi maaha, waa door fiican. Ninka lagu magacaabo Bobby Deol halfka hore indhaha lagama qaadi kara. Bobby Deol qamrajinimada, dadka soo u xasuuqayo, dadka soo u leenayo, propagandada oo suubinayo iyo waxa uu akhrinayo innaba caadi maaha. Bobby Deol halfka ugu horeeya, war filimka halfka ugu horeeyo waa blockbuster. Waxaaba isleedaha filimka halfka ugu horeeya le blockbuster, halfka ugu horeeya le maxaa looga dhigi waaya isleedaha adi, ciil aa ku qabanayo. Laakiinse filimkan, saaxiibayaal, markuu filimka bilaawdo, Hari Hara Veera Mallu oo dadka caawinayo, qof dad caawiyo uu noqdo, bulshada uu caawinayo, garab walba uu siinayo, luul uu soo dhacayo, luul luulba soo u dhaca u dhaca u dhacayo. Marka dambe wuxuu ku tagaa nin ay xifaaltamaan, Bobby Deol ayuu u tagaa, saaxiibayaal. Luul ayuu ka dhacmaagaa, waa la qabanaya. Waxaa laleeyahay, nin ku dili maayo, waxaan kaa rabaa inaa iisoo dhacday luul lagu magacaabo Kohinuur, waxaana uu yaalaa Delhi. Halkaasna waxaa ka taniya nin lagu magacaabo Almagrini maa la dhahaa magaciisa, waa dhib badan yahaba, waana ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bobby Deol. Sidaa darteed waxaa laleeyahay halkaas haddaa tagtid dhibaato fara badan ayaa kala kulmi kartaa, laakiin luulkaasaa u baahannahay ayaa laleeyahay. Meeshaas ayuu filimka ku istaagaa qeybta koowaad. Qaybta labaad ma la galay? Safar iska socdo, waxyaabo iska daba wareeg ah, socod bilaa macnaah, hees bilaa macno ah. Filimka meeshii la rabay in heesaha qaybta hore loo badiyo, qaybtii dambe le heesihiiba la keenaba, hees le iska socoto le maanta dhanba heesaa iska soo gelayso oo waqti aysan lahayn. Hees hal hees horta waxaa nacay iska soo dhex gasha meesha, meela u socotaan fahmi waaye adi. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, waa sida Hindida ay noo sheegeen, halka saac hore filimku waa blockbuster, laakiin halka saac dambe ku kala carar waaye. Marka sidaa darteed filimkan waa lagu kala irdoobay oo waxaa la yidhi saddex xidig, laba xidig iyo bar. Ani xogtaa markaa idiin soo gudbinaya Khamiistii waxaan idin dhahay filimkan waxaa la siinaya 2.75 ilaa iyo saddex xidig ayuu u dhexeeyaa. Sidii ayaana dhacday, saaxiibayaal. Filimkan aniga hadda waxaan sii karaa laba xidig iyo bar oo keliya ayuu u qalmaa, saaxiibayaal. Saddex xidig uma qalmo. Laba xidig iyo bar waxaan ku siiyey qeybtii koowaad oo la saldhiga Bobby Deol iyo Pawan Kalyan iyo filimka aaladihiisa VFX-ka iyo tiknolojiyadda oo qeybtii koowaad la dul baalkii laisla meel dhigay oo keliya ayaan ku siinaa, ma ahane. Laakiin filimka qeybta labaad halka saac dambe wax laga daawado ma laha. Foormad dhahaan ku dhihi lahay, halka saac hore iska daawo, halka saac dambe markii la gaarana taleefanka ka bixiyaan ku dhihi lahaa. Meel oo ku dhammaanaya iyo meel kaleba maba jiraba. Wax la iska sameeye lewa, geedo geedo iyo alwaaxyo iyo dad soo socdo iyo wax la iska sameeye iyo duufaano kacaya waa maahane, filim meeshaas kaama raacaya halka saac dambe, saaxiibayaal. Aniga marka laba xidig iyo bar ayaan siiyey. Adinkana waxa aa siiseen fikradiina ila soo wadaaga. Halkaas ayuuna ku egyahay movie reactionkeena, saaxiibayaal. Warbixinadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimada lagu kala magacaabo The Call Him OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay iyo filimka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiyaha oo ka yahay. Clashkooda sidooda ayuu sii ahaana ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimka Akhanda 2 horta haddaan xog war xog aan inka hayo, hal hees oo keliya ayaa u dhiman duubistiisa. Isbuucan nagu soo aadanna filimkan duubistiisa waa lasoo gabagabeey doonaa, post productionka ayuuna gudaha u geli doonaa dhanka soo saarista ah, saaxiibayaal, filimka Akhanda 2. Sidoo kale filimka lagu magacaabo The Call Him OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay waa diyaarsan yahay, post productionka ayuu ku jiraa, diyaarin ayaa ku socota ninkan odaga. Asagana VFX-ka, waxyaabaha kale oo filimka laga tayeenayo dhammaan ayaa hadda lagu jiraa, saaxiibayaal. Dhanka soo saarista ayuu kaga horeeyaa filimka lagu magacaabo Akhanda 2, saaxiibayaal. Labada oday horta clashkooda macno ma laha, waa laba filim, waa laba oday oo filmadooda Telugu ay yihiin waaye, laakiin labadooda pan India movie saameyn kuma laha. Laakiin carqalada nimankan ku dhex jirta waxaa waaye filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2 waaye. Carqalada laga cabsanayo, cabsida weyn oo shaleemada Teluguga ay ka cabsanayso waa filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2. Waxay leeyihiin Filimkan Call Him OG oo Pawan Kalyan iyo Akhanda 2 clashkooda u adkeysan karnaa, laakiin waxay dhaheen Kantara waa pan India movie, shaleemada Canada ayuu kasoo baxay, sidaa darteed waa pan India movie, gobol min gobol ilaa iyo tuula filimka waa laga sugaa, waana qeyb labaad oo pan India movie ah. Marka labadan filimba waa uu ka saameyn badan yahay filimka lagu magacaabo Kantara, waxaana usii dheer tafaafulka le reer Karnataka 1660meeyadii tafaafuladii ay samey jireen ayaa filimkaas lagu wadaa, halka Akhanda 2 tafaaful oo ku jira, laakiin mass aabihiis waa tafaaful mass aabihiisa. Sidaa darteed marka nimankan labadooda waxaa carqalad ku ah ayaa la leeyahay filimka soo baxaya 2da Oktoobar, maadaama ayaga 25-ka Sebtembar uu soo baxayo. 2 toddobaad kadib markay tiyaatarada ay saarnaadaan, tiyaatarada oo dhan waxaa loo wareeji doonaa filimka Kantara 2 oo ah film weyn oo miisaaniyadiisan ilaa iyo 400 oo crore uu gaarayo, Hombale Filmsna ay soo saaray ay ka tahay, saaxiibayaal. Marka labadan kolley way isku dhegan yihiin, laakiin labadooda waxaa ka daran Kantara Chapter 2 ayaa ka daran ayaa la leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan wuxuu gacanta ku dhigay filim 2 sano ka hor duubistiisa la bilaabi rabay ee meel la iska dhigay ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Power Beat. Waxaa asalkiisa hore hogaamiye ka ahay ninka lagu magacaabo Nithiin oo flopka u saaxiibka ahaa. Sidoo kale Krishna Chaitanya wuxuu ka yahay director, waxaana soo saare ka ah People Media Factory ayaa soo saare ka ahayd. Haddaba saaxiibayaal, filimkaas meel ayaa la iska dhigay. Weliba filimkaas waxaa laleeyahay arrin aanan la cayimin ama wax aanan la ogeyn ayaa dib la iskaga dhigay. Markii dambena Nithiin wuu iskaga baxay ayaa laleeyahay, maadaama oo u adkeysan waayo filimka dib u dhaca ku imaanaya. Inuu iska baxaa u rooneed, maxaa yeelay People Media culeyska kusii badin lahay hadduu Nithiin hogaamiye ka ahaa lahay, flopkiisa unbuu kusii badin lahay. Hadda marka waxaa laleeyahay Nithiin ayaa filimkan gacanta ku dhigay. Agoosto 8-da Agoosto markii la gaaro filimkan waa lasoo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, duubistiisa. Sida hadda warbixinada aan ku helino, hadda waa la isku raacay ayaa layidhi in filimkan si toosa loo soo bandhigo Agoosta isbuuceeda koowaad. Saaxiibayaal, bal aan isla fiirina bal filimada tiyaatarada saaran ee lagu kala magacaabo F1 oo tiyaatarada gabagaba ka yahay dhankaas iyo Hollywoodka, iyo filimka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fantastic Four oo bahalkii Marvel ay iska leedahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo F1 ayaan ku hormaraynaa. Brad oo ninka lagu magacaabayo Brad Pitt oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan ilaa iyo 27-kii Juun ayaa tiyaatarada la saaray, sida hadda xogaha aan ku helayno, oo ugu yaraan 29 maalmood ilaa iyo 30 maalmood ayuu tiyaatarada u saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda wuxuu xiigsana ayaa laleeyahay bartamaha 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ayuu hiigsanaa dibad iyo dal. Filimkan wuxuu ku liitaa dhanka waqooyiga America ayuu ku liitaa filimkan, saaxiibayaal, sababtoo ah waqooyiga America 161 milyan ayuu kasoo xareeyay 29-kaas maalmood. Dhanka dibaddana, Mareykanka wixii ka banaanka ayuu filimkan ku wacayaa, 331 milyan ayuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka, weliba 71 suuq waaye ayaa laleeyahay oo shaleemooyinka la saaray. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 492 milyan ayuu kasoo xareeyay. 10 milyan wax ka yar ayaa kaga dhiman inuu 500 milyan uu ka tilaabo. Sidaas ay usii dheer tahay ee Brad Pitt, wiilkan lagu magacaabo oo F1 hogaamiye ka ah, filimkan IMAX-ka iyo shaleemooyinka waaweyn lama saarin weli. Waxaa laleeyahay 9-ka bisha ee Agoosto nagu soo aadan markii la gaaro waxaa la saari doonaa, cafa ka raali noqo, 9-ka maaha, waa 8-da Agoosto nagu soo aadan waxaa laga daawan doonaa filimkan shaashadaha waaweyn ee IMAX-ka. Markaas ayuu kor u kac suubi doonaa filimkan. Wuxuu hiigsan doonaa ayaa laleeyahay ilaa iyo 700 oo milyan inuu filimkan u gaaro ayuu hiigsanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda waa filimka labaad lacagaha ugu fara badan kasoo xareeyey. Filimkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 540 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana lagu magacaabaa War World Z ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, waana filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Hadda marka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Brad Pitt wuxuu noqon doonaa filimkan hadda F1 ee lagu magacaabo F1 ee sportiska tartanka filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay markii laga soo tago War World Z. Laakiin filimkan 500 milyan inuu hiigsado 10 milyan oo keliya ayaa kaga dhiman si uu filimkan oo u noqdo filim fantastic ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Fantastic Four, saaxiibayaal. Isagana maalintii Jimcaheed ayaa tiyaatarada la saaray. Review fiican ayuu la kulmay, saaxiibayaal, filimkan. Maadaama review fiican oo la kulmay, taas kama dhigna marka tiyaatarada inuu holac oo kaga furmayo, saaxiibayaal. Ninkan odagaa qaabka uu ku fikiraya filimkan iyo qaabka uu noqday waa ay kala duwan yihiin. Shabakada filimkan iskale waxay ku fikiraysay filimkan inuu ku furmi doono 130 milyan, inuu ku furmi doono ayay ku fikiraysay. Ilaa iyo 160 milyan inuu ku furmo maalintiisa koowaad ayay ku xisaabtamaysay, laakiin wixii waa ay dhiiqdeen, saaxiibayaal. Haddii filimkan reviewgiisa uu fiican yahay oo blockbuster uu yahay sheekadiisa, laakiin taa kama dhigna inuu filimka tiyaatarka uu si fiican ugu gedmi karo, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan waxaa la leeyahay Waqooyiga America gaabis waali ah ayuu ka sameeyey. Ma laga filanayn tan inay dhacayso, maxaa yeelay waqooyiga America keliya 80 crore ilaa iyo 90 crore ayaa laga filanaya waqooyiga America inuu kasoo xareeyo, sida falaqeynta hore u dhaca ah ee filimkan intaa tiyaatarada la saarin laga faalloonayay. Laakiin wixii oo dhan waxay kusoo koomeen faallo oo keliya ayay kusoo koomeen, saaxiibayaal. International marketka waa macquul, waa uu fiican yahay, maadaama suuqaas uu yahay suuq banaanka ah gudaha Hindi, gudaha Mareykanka markii laga tago. Filimkan hadeertaan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay day one oo ku furmay maalintiisii koowaad 57 crore, taas oo ah filimada Fantastic 20% uu ka hooseeya ayaa laleeyahay. Filimada magaca Fantastic wato, Fantastic Four, magacyadaas saddexda filim ee hore waa uu ka hooseeya ayaa laleeyahay 25% ilaa iyo 20% qaabka gudaha Mareykanka oo kaga furmay. Sidoo kale dhankaas iyo suuqyada caalamkana 49.2 milyan ayuu kaga furmay. Waa macquul ayaa laleeyahay, waa la aqbali karaa. Sidaa darteed filimkan guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu ku furmay maalintiisii koowaad oo Jimco ahayd 106.2 milyan ayuu ka furmay. Hadeertaan saddexda maalmood oo isbuuca wuxuu xiigsanaa dhankaas iyo international marketka, ama macnaha suuqyada dibadda, wuxuu xiigsanaa inuu soo xareeyo 120 milyan saddexda maalmood ee ugu horeysa, Jimco iyo Sabti iyo Axad. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, gudaha Mareykankana asagana saddexdiisa maalmood wuxuu xiigsanaa 130 milyan oo dollarka Mareykanka in uu kasoo xareeyo saddexdiisa maalmood, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Fantastic Four filashadii laga qabay suurtagal ma aha ayaa laleeyahay. Hadda shanta maalmood ee nagu soo aadan filimkan, Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, adigu shanta maalmood ee nagu soo aadan, waxaa laga rabaa filimkan dibad iyo dal inuu kasoo xareeyo ilaa iyo 300 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ku dhowaado ayaa laga rajo qabaa, saaxiibayaal. Haddii uu shantan maalmood ee nagu soo aadan 300 milyan oo ka gaabiyo, filimkan meel oo u socda malaha ayaa laleeyahay, meeshiisa ayuu istaagi doonaa, saaxiibayaal. Marka kolley warbixinada, saaxiibayaal, wixii adinkana aad ka faalloo kartiin, aad commentiga ka dhiibi kartiinna, fikradiina muhiim waaye, ila soo wadaaga. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.